Waxaan ahay gabar Liibiya ku xiran, waa xanuunsanahay, biyo naaftala laiga dharjiyay, caloosheedu way furtay, way xanuunaysaa. Waxaan u baahanahay samaalayaasha inay caawiyaan. Aad baa u liitaa, meesha waa laygu dilaa, cunto ma cuno, baasta cusbo leh baa nala siiyaa ka waqti ka waqti. Waxaan u baahanahay Ilaahay dartii in laygu caawiyo, waa xanuunsanahay.
Oo walaashaya baa waxay igaga xiran tahay magafe, hantina ma haysto. Gabadha yartaa rajo weeye, aabbaheedna oday shayba weeye, waxaan haysta ma lahan. Aniga dad kala dhashay, waxaan rabaa sida Ilaahay inku ogyahay inay ii caawisaan baa rabaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaanba in lay caawiyo. Walaalayaal, ii share gareeya fiidiyowga, meel dheer ii gaarsiiyo. Qofkan waxba awoodi karin oo waxba isin karin ha ii share gareeya fiidiyowga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Daljir baan ka salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa ay haysataa arrin baa ay haysataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed in ay caawiyaan gabar yar oo walaashaya baa waxay igaga xiran tahay magafe, hantina ma haysto. Gabadha yartaa rajo weeye, aabbaheedna oday shayba weeye, waxaan haysta ma lahan. Halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaanba in lay caawiyo oo gabadha yartaa la iiga saara meesha. Hantina hanti maba lihiba, aabbahayna hanti ma lahan, hooyadayna waa dhimatay, aniga ayada keliya dad walaalaa meeshaan ka joogna, anigana waxaan haysta ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, aan leeyahay qof walba oo muslina oo diiran xale inay waxay ii awoodi karaan isiiyaan oo ii diraan oo isiiyaan baan halkan ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qof walba oo muslina oo diir danqada leh inuu ii arxamo oo ii kacaan baan rabaa ummadda Soomaaliyeed. Gabadha hadda waxay ku xiran tahay muddo 8 bilooda, fiidiyowgeedana waa hayaa. Qofkii muslina mar arka mar labaad ma arki karo. Dhibaato weyn bay qabtaa, dil bay qabtaa, waxay qabtaa biyo naaftalaa la siiyaa, calooshii baa weynaatay, waxay qabtaayoo kale cunno lama siiyo, gaajaa dishay. Qof markeedii horena waxay ahayd iska jiroolaya, dhig la-aan baa ku dhacday. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, walaalahayga muslimiinta ka codsanayaa inay ii kacaan oo wixii ay awoodi karaan, qof walba wuxuu awoodi karo inuu ii dira baan muslimiinta Ilaahay ka codsanaya. Walaalahay Soomaaliyeed waxaan codsanayaa in sidii qof walba Ilaahay muslimka Ilaahay isu gargaaru yiri, Ilaahay nina isu naxariisto yiri Ilaahay. Qof walba oo diir muslina waxaan rabaa in la ii kaco gabadha yarta rajada, aabaheed shaybka yahay, aniga dad kala dhashay. Waxaan rabaa sidii Ilaahay inku ogyahay inay ii caawisaan baan rabaa. Walaalayaal, ii share gareeya fiidiyowga, meel dheer ii gaarsiiyo. Qofkan waxba awoodi karin oo waxba isin karin ha ii share gareeya fiidiyowga. Gafaas wuxuu sheegtay lacag 17,000 boontiwan, weli uma dirinin, saamaba haystee. Aniga qof xaasaanahay, 9 ciyaala ii joogta, aabbahood waa muruq xamaal weeye, waxaan haysta ma jidho, aniga ma shaqaysto. Sidaa weeye xaaladayduna. Lamarka la igala soo xiriiri karo waa 07645036. Mar labaad lambarka la igala soo xiriiri karo waa 07645036.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.